Aynu ku horeyna musharaxiinta ku tartami doona doorashada madaxtinimada Maraykanka ee loo ballansan yahay inay dhacdo 3da bisha Novembar ee sanadkan, ee kala ah madaxweynaha haatan talada haya Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden, ayaa xalay doodoodii ugu dambeysay ku yeeshay magaalada Nashville ee gobolka Tennessee. Doodii xalay oo dhacday xilli ay doorashada madaxtinimada Maraykanka ka harsan tahay 12 maalmood oo keli ah, ayay Trump iyo Biden aad uga doodeen mowduucyo ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha, isirka, isbeddelka cimilada, caymiska caafimaadka iyo socdaalka. Hase ahaatee, waxaa dooda aad u hareeyey uguna weynaa mowduuca coronavirus oo dalkan Maraykanka ku dilay in ka badan 221,000 oo qof. Wariyaha VOA Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayaa doodaasi warbixinta nooga diyaariyey.
As we welcome to the stage former Vice President Joe Biden and President Donald J. Trump.
Waxay ahayd dood aada loo wada sugayay, islamarkaana codbixiyayaasha Maraykanka iyo adduunkuba ay si dhow ishagu hayeen. Jaamacadda Belmont ee ku taalla magaalada Nashville ee gobolka miisiga caanka ku ah ee Tennessee, oo ahayd halka ay doodu ka dhacaysay, ayay labada musharax oo doodan ay ka muuqatay diyaargarow iyo waayo aragnimo ay ka dhaxleen doodii hore ay iska soo xadiriyeen si ay shacabka Maraykanka intii awoodooda ugu kasbadaan. Mawduucyo lixa oo la qorsheeyey in dooda lagu lafaguro ayaa markiiba la gudagalay, iyadoo lagu ibafuray xanuunka COVID-19 ee keeno coronavirus oo Maraykanka farabaas ku haya, kaas oo labadoodaba la hordhigay su'aal ahayd sida ay dalka ugu hogaamin doonaan marxaladda tan xigta inta lagu guda jiro xaaladda xanuunkan. Madaxweyne Donald Trump oo isagu hadalka bilaabay ayaa difaacay sida maamulkiisu u waajahay xanuunkan.
As you know, 2.2 million people were expected to die. We closed up the
Sida aad og tahay, 2.2 milyan oo qof ayaa la filayay inay dhintaan. Waxaanu xidhnay dhaqaalihii adduunka ugu weynaa si aan ula dagaalanno xanuunkan argagaxale ee ka yimi Shiinaha. Waa xanuun dunida ku fiday. Guud ahaan dunida waad aragtaa sida uu kordhay, Yurub, meelo kale oo badan. Haatan haddii aad dareentay, tirada dhimashadu waxay hoos u dhacday 85%. Kororka heerka dhimashadu waa uu yar yahay, wax badanna waa uu ka hooseeyaa waddan kasta. Waanu la dagaalamaynaa, si adagna waanu ula dagaalamaynaa.
Fighting it, and we're fighting it hard.
Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden, oo isaga xisbigiisa muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha ee maamulkiisa ku dhaliilayeen sida ay uga falceliyeen xaaladda xanuunkan, ayaa markiiba dhaliil huwiyey madaxweyne Trump, isagoo sheegay in cid kasta oo mas'uul ka ah in aanu xakamayn xanuunku aanu madaxweyne sii ahaanin.
220,000 Americans dead.
220,000 oo Maraykana ayaa dhintay. Wax kaloo aan caawa odhanayaa ma jirto oo aan ka ahayn qof kasta oo ka mas'uul ah inaanu xakamayn. Xaqiiqatan aan odhanayn wax mas'uuliyad ah oo aan ku qaadanayaa ma jirto sidan. Qof kasta oo ka mas'uul ah dhimashada badan waa inaanu sii ahaanin madaxweynaha Maraykanka.
Should not remain as President of the United States of America.
Xaaladda xanuunkan iyo ka hadalkiisa ayaa u muuqday mid bilowgii dooda hareeyey, islamarkaana ay labada dhinac ku hakadeen, iyadoo xaalkoodu ahaa weerar iyo weerar celis. Madaxweyne Donald Trump ayaa rajo ka muujiyey inuu soo bixi doono tallaalka xanuunku. Hase yeeshee, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga oo la weydiiyey haddii ay dowladdu ansixiso tallaalka nooca kalsooniya ee dadka Maraykanka uu siin doono ayaa sidan ku jawaabay.
Make sure it's totally transparent. Have the scientists the world see.
Ha la xaqiijiyey inay gebi ahaanba ahaato mid daafuran. Saynisyahanadu ha arkaan, ha ogaadaan, hana eegaan guud ahaan hanaanka. Dhinaca kale, waa isla sidii uu sheegayay sanadkii hore inuu dhammaanayo Easterta. Waa isla sidii idiin sheegayay inuu dhammaanayo xagaaga. Waxa aynu gelaynaa xagaa madow. Qorshe cad kama laha tan, kama laha aragti uu tallaalku uu diyaar ugu noqon doono badi dadka Maraykanka ka hor bartamaha sanadka soo socda.
People before the middle of next year.
Madaxweyne Donald Trump ayaa isagu dhinaciisa arrintaasi iska fogeeyey, islamarkaana sheegay inay wax ka ogaadeen, islamarkaana ay dirseen.
We're going to have a dark winter and at all. We're opening up our country. We've learned.
Jiilaal madow gebi ahaanba geli mayno. Waddankeennu waynu furaynaa. Waynu barannay, daraasaynay oo fahanay xanuunka, taas oo aan jirin bilowgii markii aan xidhay ee aan xayiray Shiinaha oo si culus u sarraysnaa inay yimaadaan, markii dambena Yurub. Hase yeeshee, Shiinaha oo ahaa January, bile kadib waxa uu lahaa inaan ahaa cunsuri aad u sameeyey deg deg. Haddana waxa uu leeyahay inay ahayd in aan deg deg u dhaqaaqo, balse deg deg umuu socon, bilo ayuu iga dambeeyey.
Quicker. He was months behind me.
Faragelinta shisheeye doorashada Maraykanka oo ah mawduuc ka hadalkeegu soo taagnaa wixii ka dambeeyey doorashadii tan ka horreysay, islamarkaana hay-adaha ammaanka ee Maraykanku ay habeen hore ka dhawaajiyeen inay waddamo shisheeye faragelin ku kaceen, ayaa isaguna ahaa mawduuc muhiimadiisa leh, islamarkaana la hordhigay labada musharax. Joe Biden waa musharaxa Dimuqraadiga ayaa isagu markiiba bilaabay inuu hanjabo waddamada faragelinta lagu tuhunsan yahay, isagoo soo qaatay dalka Ruushka oo u sheegay inaanay rabin inuu madaxweyne noqdo, maadaama waa sida uu sheegay ay yaqaanaan.
Everything that's going on here about Russia is wanting to make sure that I do not.
Wax kastoo halkan ka socda oo ku saabsan Ruushka oo doonaya inaan lay dooran madaxweynaha soo socda ee Maraykanka, sababtoo ah way og yihiin inaan ogahay, iyagu way og yihiin. Ma aan fahmin sababta uu madaxweynuhu u waajihi laayahay Putin markuu lacagta ku bixinayo in la dilo askarta Maraykanka ee Afghanistan, marka uu ku kacayo tallaabooyinka uu ku khalkhalgelinayo guud ahaanba NATO.
All of NATO.
Madaxweyne Donald Trump oo isagoo kursiga difaacanaya islamarkaana raba in dib loo soo doorto ayaa arrintaasi markiiba fursadda uga faa'iidaystay, islamarkaana Joe Biden ku eedeeyey inuu lacaga $3 milyan ka badan oo Ruushka ka helay.
Well, let me respond to the first part as Joe answered. Joe got $3.5 million from Russia.
Aan ka jawaaba qaybta hore ee Joe uu ka jawaabay. Joe waxa uu 3.5 milyan ka helay Ruushka, waxaanay ka timi Putin, sababtoo ah waxa uu saaxiib la yahay duqii hore Moscow iyo sidoo kale xaaska duqii hore Moscow. Waxa uu helay $3.5 milyan. Qoyskaagu waxay heleen 3.5 milyan. Maalin unbay noqon doontaa inaad sharaxdo sababta aad u heshay 3.5. Anigu weligay wax lacaga kama helin Ruushka. Anigu lacag kama helin Ruushka.
I don't get money from Russia.
Dooda oo mawduuciiba 15 daqiiqo loogu talagalay, islamarkaana musharaxiintu ay daqiiqadaha haystaan uga faa'iidaysanayeen inay siyaasadooda ku iibgeeyaan, islamarkaana wixii eedaha iskaga difaacaan, ayaa Joe Biden markii ay ku soo wareegtay uu eedahaasi iskaga leexiyey, islamarkaana uu badka keenay eeda uu madaxweyne Donald Trump dusha u saaray.
I have not taken a penny from any foreign source ever in my life.
Kama aan qaadan weligay wax lacaga il shisheeye. Waxaynu ogaanay madaxweynahani inuu 50 jeer cashuur ku bixiyey Shiinaha, xisaab bangi oo sira ah oo uu Shiinaha ku leeyahay, ganacsi uu ku leeyahay Shiinaha. Waxa uu ka hadlayaa inaan qaatay lacag. Anigu weligay wax lacaga dalna ugama qaadan sinaba.
Country whatsoever, ever.
Arrinta cashuur bixinta oo ah qodob siyaasadda gudaha Maraykanka muhiimad ku leh, islamarkaana doodii hore lagu soo qaaday walow aan lagu fogaanin, ayaa iyaduna u muuqatay mid labada musharaxa ay doodooda ku adkaysanayeen, iyadoo musharaxa Dimuqraadigu oo sheegay inuu bulshada la wadaagay cashuur celinta 22 sano, isagoo madaxweyne Trumpna weydiiyey waxa uu qarinayo.
I have released all of my tax returns. 22 years. Go look at them. 22 years of my tax returns.
Waxaan sii daayay dhammaan cashuur celintaydii 22 sano. Soo arka 22 sano cashuur celintaydiia. Maad baahin hal cashuur celin oo aad leedahay. Maxaad qarinaysaa? Maxaanad u rabin? Dalalka shisheeye wax badan ayay ku siiyaan. Ruushku wax badan ayuu ku siiyaa. Shiinuhu wax badan ayuu ku siiyaa.
Russia's paying you a lot. China's paying you a lot.
Madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna arrintaasi sidan kaga jawaabay, islamarkaana ku dooday inuu baahin doono cashuurtiisa.
I called my accountants. I'm going to release them as soon as we can. I want to do it.
Waxaan wacay xisaabyahaygii. Waan sii dayn doonaa xilliga ugu dhaqsaha badan ee aynu karno. Waan rabaa inaan sameeyo. Waxaanay muujin doontaa sida ay guulu tahay ee ay u wanaagsan tahay shirkaddani.
Company is, but
Qodobkan oo u muuqday mid waxoogaa labada dhinac ay ku hakadeen ayaa musharaxa xisbiga Jamhuuriga, waa madaxweyne Donald Trump, uu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ku eedeeyey in wiilkiisu ganacsi aan habboonayn ee Shiinaha la sameeyey, halka Bidenna uu dhankiisa iska fogeeyey, isagoo intaasi sii raaciyey, isagoo madaxweynaha ku eedeeyey inuu xisaab bangi amaba account qarsoodiye ku lahaa Shiinaha. Arrintaasuu madaxweyne Donald Trumpna uu sheegay inuu xidhay sanadkii 2015 ka hor intaanu madaxweynaha noqon. Xilli guud ahaanba dunida uu ku faafay oo uu farabaas ku hayo xanuunka COVID-19, islamarkaana dalka Maraykanka uu ku dhacay in ka badan 8 milyan oo qof, ayaa mawduuca caafimaadka oo doodii horena lagu soo qaaday oo ahaa mid labada dhinacba mowqifyadoodii hore sii adkeynayeen, gaar ahaana marka laga hadlayo barnaamijka caafimaadka ee loo yaqaano Obama Care, oo haatan maxkamadda sare hor yaalla, lana filayo in doorashada kadib ay go'aan ka gaadho. Shaqa la'aanta oo korodhay tan iyo markii uu xanuunka COVID-19 bilaabmay ayay labada dhinac carabka ku adkeeyeen qorshahooda iyo sida ay shaqooyinka u soo celin doonaan, iyagoo ku hakaday islamarkaana labadooduba ballan qaaday inay kordhin doonaan inta ugu yar ee saacaddii qofku ku shaqeeyo.
Arrinta soo galootiga oo ka mid ahayd qodobada ugu muhiimsan ee Madaxweyne Donald Trump uu sanadkii hore ku ololeeyey ayaa su'aal laga weydiiyey carruur aan waalidkoogu la socon oo xadka lagu hayo oo musharaxa xisbiga Dimuqraadigu waa Joe Biden ee uu ka dhaliilay madaxweynaha. Hase yeeshee Madaxweyne Donald Trump ayaa eedaasi iska leexiyey, islamarkaana Joe Biden oo isagu Madaxweyne Obama uu ahaa madaxweyne ku-xigeen muddo 8 sanaa ku eedeeyey inay iyagu xerooyin sameeyeen. Su'aalaha labada musharax la weydiinaya ayaa qaar la xidhiidhay xaaladda gudaha, iyadoo labada musharax la weydiiyey su'aal la xidhiidhay isirka, gaar ahaana sababta waalidiinta qaar carruurtooda ay ugu warwaraan, iyagoo ku dheeraaday sida ay ula socdaan xaaladooda iyo weliba qorshaha ay ka damacsan yihiin. Hase yeeshee Madaxweyne Donald Trump ayaa soo xigtay taariikh hore isaga oo dib u milicsaday sharci la sameeyey xilligii uu aqalka Senate-ka ka tirsanaa Joe Biden, kaas oo sida uu sheegay dhib ku ahaa dadka madowga.
And again, he's been in government 47 years. He never did a thing except in 19.
Mar kale waxa uu dowladda ku jiray 47 sano, waxba uma qaban marka laga reebo sanadkii 1994-kii markii uu dhaawaca ku sameeyey bulshada madowga.
To the black community.
Balse Joe Biden oo madowgu ay ka mid yihiin codbixiyaasha uu isku hadlaynayo ayaa isagu iska difaacay, islamarkaana sidan yidhi.
The fact of the matter is, in 2000, though, after the crime bill had been in the law for
Xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan 2000 markii xeerka ciqaabta uu sharci noqday, ninkana waa kii yidhi dhibka xeerka ciqaabta waa inaana dad ku filan xabsiga ku jirin. Website-kaygana booqda si aad u heshaan wixii yidhi iyo taariikhdii.
Quote the date when he said it.
Arrinta isbeddelka cimilada oo ah arrin siyaasad ahaan ay ku kala tegsan yihiin labada dhinac ayaa markii su'aal ku saabsanayd arrintaasi la hordhigay ay Xuseen inay shaqo abuuri samayn doonaan, iyagoo wakhtiga badankiisa ku qaatay warshadaha, iyadoo ay xusud mudan tahay in Donald Trump uu Biden weydiiyey su'aal uu wakhtiyo hore si taxadar leh uga soo gudbay, taasoo ku saabsanayd waxa uu ka yeeli doono warshadaha.
Would you close down the oil?
By the way, I would transition from the oil industry, yes. I would transition.
Oh, that's a big statement.
Soo dhowaanshiyaha maalinta doorashada iyo weliba qodobada lagu lafaguray 90-kii daqiiqa ee ay doodu socotay oo xamaasadooda xambaarsanaa ayaa keenay in labada dhinac aanay waxba iskula hadhin, islamarkaana ay doodooda isugu geeyaan inay dhegaha dadka codbixiyaasha ay gaadhsiiyaan qorshayaashooda iyo weliba waxa ay damacsan yihiin. Waxaanay doodan oo ahayd ee tii ugu dambaysay ay labada musharax yeeshaan ay sidoo kale ahayd ee tii ugu horreysay ee codbaahiyaha ama mikrofoonka la aamusiiyey marka qofka kale uu hadlayo. Waxaanay imanaysaa xilli ay maalmo kooban ka harsan yihiin wakhtigii dadweynuhu codbixinta ay u dareeri lahaayeen, inkastoo codkooda ay sii dhiibteen in ka badan 40 milyan oo muwaadiniin Maraykana.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo warbixintaasi nala socodsiinayey.
Inta aynaan ka bixin arrimaha la xidhiidha doodii xalay, maxaa ku cusbaa doodaasi? Maxayse ka bedeli kartaa codbixiyayaasha aan weli go'aansan cidda ay codkooda siinayaan? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac uu hordhigay oo islamarkaana falanqayn doona Faarax Maxamuud Maxamed oo ka faallooda arrimaha Maraykanka kuna sugan gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka, iyo Murshid Baaruud oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kuna sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa hadalka ku hormaraya Faarax Maxamuud Maxamed.
Horta doodu runtii sidii dee habeenkii hore ayaa tii hore aad bay uga wanaagsanayd. Tii tanu caawa waxay ku wanaagsanayd waxay raaceen sharcigii loo dejiyey ee ahaa dooda ku saabsanaa. Waxaana laga hadlay lix qodob baa ugu waaweynaa wixii laga hadlay. Marka guud ahaan doodu way wanaagsanayd.
Waan gartay. Murshid Baaruud haddaan u dhiibo, Murshid, maxaa ku cusbaa se doodaasi sidee u dhacday? Adigana haddaan ku weydiiyo ama ay kaga duwanay doodii hore.
Waa sida Farax uu sheegay, dood dee normal oo caadi oo arrimo siyaasadeed iyo siyaasadda arrimaha dibadda, ta gudaha, dhaqaalaha, xanuunkan caabuqa ee COVID-19-ka, meel walba waa la taabtay, si caadiyana uga doodeen dadkii maanta, dadkii caawa daawanayana. Runtii yani qof kasta meesha uu waxa uu ka taagan yahay iyo dee qofkii aan xataa codeynaya ee Maraykanka ee aan horey go'aan u gaadhin cid uu codeyn lahaa, picture fiican buu ka qaatay cid uu caawa u codeyn karo.
Waan gartay. Marka haddaynu soo qaadano qodobkii ugu horreeyay oo kale, xanuunka COVID-19 amaba coronaviruska oo kale, oo dabcan mawduucyadii lasoo qaaday ka mid ahaa, kaasoo kale maxaa ku cusba ama ugu muhiimsanaaye dadweynahaasi aan maanta codayntii go'aankooga aan qaadan uu ka bedeli karaa ama kuwa weli aan codayna kaleba?
Dadku sidoodaba intooda badan waxay kala raacsan yihiin labada xisbi. Inta soo hadhay maalintii waxaa lagu qiyaasaa in 70,000 xanuunka laga helo, 220,000 baa dhimatay. Run ahaantii waxaad moodaa inuu isdifaaco Isagood moodaysay inuu madaxweyne u ordayo oo uusan difaacanayn. Marna madaxweynaha adaa difaacanaya dee kursigii, marna waxaad rabtaa inaad kursigii qofka ka qaado. Waxaa aad iyo aad isaga ugu muuqatay keliya si aanay xanuunka kanu dhaqaalaha uusan wax u yeelin oo iskuulaadkii iyo dib loogu furi lahaa iyo baacimushtarkii iyo wixii meheradii dib loo furi lahaa. Laakiin run ahaantii isagaa madaxweynaha, isagay xilkiisii ahayd inuu tala keeno.
Waan gartay, laakiin qodobada soo qaatay waxaa ka mid ah inay dawooyinkii ama agabkii caafimaadkii oo loo baahnaa dhinac cusbitaalada geeyeen, in ay maxaan ku idhaahdaa waddankii islamarkiiba dabcan dadkii soo gelaya xidhu joojiyey, inay tallaabooyin badan qaadeen, inay bulshadii la hadleen, waxyaaba badan buu soo qaaday. Waxaasoo dhammaan wax xusitaankeeda mudan hayn oo qodobadii uu qabtay oo uu tilmaamay qodobo in la xuso ahayn.
Dabcan waxa weeye waa dowladdan oo dowladda federaalka oo dhan ayuu madaxweyne ka yahay oo dalka Maraykanka madaxweynaheedu weeye. Go'aano ha la soo baxo ama istaraatiijiyada uu isticmaalaya ha xumaato amase qaabka, yani qaabka uu handalgareeya, qaabka messageka ama uu gudbinayay ha xumaato, laakiin wax qabad way lahayd dowladda federaalku oo waxyaaba badan oo ay qabatay baa jirta. Qoladan hadda xisbiga dimuqraadiga ah hadday hayn lahaayeen waddanka, yani qaab ay u dhaqmi lahaayeen iyaga laftooda lama garan karo, oo maadaama ayna hadda xilka iyagu haynin, waxay dhibaatada iyo eedda ku dhacaysaa kolba qolada markaa joogta. Marka yani waxyaabo badan oo xanuuno hore oo waddanka soo maray, isagoo xataa caawa ka dhawaajiya oo kii la dhihi jiray H1N1 kii oo kale uu jiray, inkastuuna dee sidan oo kale isaguna usii xanuun dilaa usii ahayn oyna si fiican loo manage karin. Marka lama garan kara hadduu Joe Biden ahaan lahaa madaxweyne waxa qaabku u hadalgarayn lahaa.
Waan gartay. Haddaynu soo qaadano qodob baa jiray isagana dooda aad loogu hakaday oo madaxweynuhuna uu soo qaaday, dabcan Bidenna difaaciisa dhinaciisa ka galay, oo ah wiilka madaxweyne ku-xigeenkii hore amaba musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee Hunter Biden lagu magacaabo, oo maalmahanba xisbiga Jamhuuriga ay wadeen eeda isaga ka dhana ay wadeen. Qodobkaas oo dooda lagu soo qaaday, madaxweyne Trumpna ka hadlay, Bidenna iska difaacay, muxuu ku soo kordhin karaa qodobadii ay ka hadleen ama bulshada Maraykanka uu ka bedeli karaa? Faarax Maxamuud baan u dhibaya.
Arrintan inankiisa markii la yidhi Ukraine iyo China ayuu la galay baacimushtar aan la ogeyn oo hoose, waxaa FBI, CIA iyo dadkii qaabilsanaa waxay ku geeyaan maxkamad way waayeen. Waxa kan hadda uu madaxweynuhu wareejinayo waa wax la leeyahay odaygii Giuliani ee looyarkiisa ahaa ee New York mayorka ka han jiray baa soo helay. Marka ma aha wax dowladdu marnaba ay soo bandhigtay inuu ninkanu dembi galay. Marka run ahaantii taasu cidna maskaxdooda ma bedelayso, mana aha wax runtii qiimo weyn ku fadhiya.
Haddaynu gudubno qodob isaguna dooda ku cusbaa ama qodobadii doodii hore laga hadlay aan ahayn, oo dee kolley dhowaan uu soo baxay ama aan idhaahdo dee habeen hore uu soo baxay hadduu ugu fogaado, oo ah faragelin shisheeye oo doorashada Maraykanka ku timaada. Qodobkaasi labada musharax waa la weydiiyey, siday waajahayaan waa la weydiiyey, in siday uga jawaabeen iyo weliba waxay bedeli karto haddaynu eegno, Murshid.
Waxaa horey aan loo ogeyn waddanka Iiraan inay soo taargetgareeyeen amase soo bartilmaameysteen gobolka Florida dadka ka codanaya oo kale, oo iyagoo ku sameynaya warar khaldan mataqaanaa halkaa ka gudbinaya oo yani si aan si abaabulan u doonaya inay doorashada halkaa khalkhal geliyaan. Waxaa kaloo kusoo biiray China. Awal Ruushka keliya ayaa laga cabsanayay. Marka saddexda waddan ee hadda khatarta ku haya Maraykanka waa Chinaha, Ruushka iyo Iiraan. Intaa haddaan ku daro siyaasadda arrimaha dibadda sideedaba, deganaanshaha adduunka marka loo eego iyo dagaalada yaraaday, madaxweyne Trump credit buu ku heli lahaa hadduu dhaho 4tii sane aan joogay dowladda Maraykanku wax dagaala ma gelin, bariga dhexe dagaal kama gelin, ciidamada Maraykanka waan wada keenayaa. Taasi way u noqon lahayd dood fiican, laakiin waxaa doodaas oo dhan dhaafisay waxyaaba sida uu wiilka Biden oo kale isagoo ku meereysanaya.
Waa gartay. Qodobka haddaan Faarax u dhiibo, Faarax, adiga say kugu muuqataa, maxay qodobkaasi labadoodu siday uga jawaabeen markaad eegto, iyo weliba siduu muhiimka ugu yahay doorashada Maraykanka iyo baaritaankii Mueller aynu ogeyn iyo halkuu la gaadhay Maraykanka, maxay soo kordhin kartaa?
Horta qodobka kan maanta saxaafaddu aad bay uga hadashay. Emailkan laleeyahay dadka degan Florida ee codayn doona ayaa loo diray oo laleeyahay haddaad madaxweynaha idin u foodin waxbaa u codayn waxbaa idinku dhacaya. Ninka hadalkaa sheegay waa ninka haysta hay-addan la yidhaahdo sirdoonka guud.
Mana ahayn CIA na ma ahayn kan haysta FBI, oo dee FBI du waxay u qaabilsan yihiin wixii waddanka gudihiisa oo dhan. Marka waxaad moodaa inuu arrin siyaasadaysan ahayd, arrin ilaa hadda laysku raacsan yahay ah in arrintaasu dhacdayba oo ay Iiraan si dhaba uga dambaysay. Weli waa arrin doodeedu socoto.
Waan gartay. Qodobada markaynu eegno dhinaca sogolootiga oo Madaxweyne Trump wada dabcan muhiimba uu ahaa, ama waxaan immigrationka la yidhaahdo, markuu doorashadii hore gelayana waa aada uga hadlay ama ajendihiisa ka mid ahayd, haatanna uu ka hadlaya waa lasoo qaaday, gaar ahaan marka la eego dhinaca xadka Mexico oo kale carruurta ku jirta iyo weliba tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaashay ka leeyihiin. Labadooduba qorshayaashoodii way ka hadleen. Hanaankii socdaalka ee Maraykanka marka labadooda qorshe aynu eegno, maxaa ku cusbaa ay soo bandhigeen? Faaraxa ku horeeya.
Horta madaxweynuhu waxay ahayd inuu difaaco hay-adda socdaalka amaba immigrationka, maadaama intaasuu madaxweyne ahaa. Dee wuxuu samayn doono ama wuxuu ka bedeli doono sharciyada ama carruurta tan. Runtii su'aal adag buu weydiiyey ninkan Joe Biden. Uu yidhi 500 oo ciyaala ayaa reerahoodii, hooyooyinkood laabtoodii lagala baxay, meel alaale meel la geeyena lama yaqaano. Runtii wuu isku dayey inuu difaaco. Wuxuu yidhi adiga iyo Obama dhisay meelaha lagu xereynaya, cages bay yidhahdaan, qolalkii dee qalwooyinkii lagu gurayay ciyaalka. Taasuna ma ahayn isdifaace, laakiin dee waxay ahayd marka run ahaantii doodiisa ku saabsanayd oo laba qol oo ah 11 milyan baa waddankan jooga oo aan sharci lahayn, oo la isweydiiyaa sideeba arrintooda wax looga qabanaya. Waxaa jooga dadkii iyagu carruura waddankan la keenay oo iyaguna 1 milyan ku dhow baan u malaya, 800,000 inay yihiin, oo la yidhaahdo sharciga DACA la odhan jiray oo Obama soo saaray berigii in sharci la siiyo, laakiin markii dambe Donald Trump maamulkiisu diiday. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha muhiimka ee laga hadlayo. Muu difaacin wuxuu ka yeeli doono, waan hagaajin doonaa unbuu yidhi, laakiin Joe Biden wuu ka hadlay arrintan muslimka uu soo qaaday. Joe Biden baa soo qaaday, taasoo uu yidhi Joe Biden waa cunsuriyad aad samaysay. Kamuu hadal madaxweynuhu arrintaas laakiin.
Waan gartay. Ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysa haddaan id weydiiyo, markaynu guud ahaan soo qaadano qodobadii lagu soo qaaday, hadday noqoto isbedelkii cimilada, hadday noqoto dhinaca socdaalka, COVID-19, national securityga, waxaasoo dhan markaynu soo qaadano, waxaa lagu dagaalamaya loo ordaya waxa weeye waa dadka aan go'aansanin ilaa hadda inay codeeyaan ama gobollada lagu kala tartamayo in la kala helo, la kala hantiyo. Maxay ka bedeli kartaa codbixiyaasha ku nool goboladaasi doodan oo ahayd jaaniskii ama fursaddii ugu dambeysay? Murshid Baariid oo ka horeeya.
Horta waxaa xusid mudan in la xuso, waxaan naqaan, waxaan anugu siyaasaddan xisbiga Jamhuuriga waqti badan baan kusoo jiray, laakiin waxaa meesha awal hore musharaxiinta Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu laba falsafadood oo ideology ayay kala aaminsanaan jireen oo cad oo la kala garanayo, lana kala taageeri jiray dadweynaha Maraykanku. Laakiin Madaxweyne Trump wuxuu la yimid ideology aan kii dimuqraadigana ahayn, mabaadi aan dimuqraadina ahayn, xisbiga Jamhuuriga ahna teedii u yaqaanay ee mainstreamka ahaan jirtay. Marka laakiin haddii aan hadda su-aashaada dib ugu noqdo, waxa weeyaan waxyaabahan uu soo bandhigay oo dhan iyo waxyaabaha ma dadkan aan horta weli go'aanka gaadhin codeeyaan boqolkiiba inay hal ama laba ama saddex ka yar yihiin baa laga yaabaa. Dadweynaha Maraykanku waxaad moodaa marka pollska la eego gobol kasta iyo Maraykanka ugu yaraan 10% ayuu ka horeeyaa Biden waddanka oo dhan marka la fiiriyo. Gobolada battle groundka la yidhahdo ee doorashada yacni lagu kala adkaan doono ilaa sagaal gobolana dhammaantood marka Georgia laga reebo uu ka horeeya.
Waan gartay, aad baa madsanta. Aan u dhiiba Faarax. Faarax, maxay bedeli kartaa dhankaaga haddaynu eegno?
Runtii laba arrimood oo muhiima ayuu weydiiyey Joe Biden oo labadoodaba uu ka galgalan kari waayey. Runtii mid mid waad arki doontaa, waxa weeye aad bay miidiyada u saamayn doontaa berrito marka dee miidiyada laga hadlaayo doodii ay lahaayeen. Horta waa mida waxa laga hadlay arrinta dadka madowga ah iyo dhibaatooyinka jira. Maxaad u qabanaysaa iyo xaalkan maxaad ka qabanaysaan baa labadoodaba la weydiiyey. Donald Trump wuxuu weydiiyey Joe Biden oo waktigii 1980-adii iyo 90-adii markuu ahaa senatorka, shuruucdii la baaskareeyey waktigaa la gudbiyey dad madow oo badan Weliba rag u badnaa xabsiyada loogu diray oo ahaa arrimihii drugska lala dagaalamayey. Wuxuu yidhi, "Adigaa ka dambeeyey, adiga iyo Obama intaad meesha joogtay waxba kama idin qaaban. Anigu laakiin hadda shuruuc baan soo saaray in dadkii la soo daayo." Dooda halkaasay la martay. Runtii arrintaa wuu iska difaaci kari waayey. Wuu qirtay Joe Biden inay khalad ahayd inuu sharcigaa ka qayb ahaa. Talabaadee runtii aan isdhihi karo waxbay yeelaysaana waxa weeye, labadooda ninba dad buu la hadlayay. Joe Biden madowga wuu la hadlayay si ugu codeeyaan. Marka arrintaas horta u malayn maayo inay Donald Trump uu dad badan jiidanayo, laakiin kolley waxbay yara yeelaysaa arrintaa marka la xasuusiyo dadka. Talabaadna waxay ahayd midda cimilada. Dadkan ama Pennsylvania ama Texas ama stateyada gobollada qaarkood u badan ee ama warshadaha dhuxusha amaba batroolka soo saara, dood baa ka taagnayd. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, dadka kan meelaha laga qodo batroolka ama warshadu ku yaalaan dad laga tira badan yahay sida madowga ayaa degan, qiiqa iyo pollutionka waxaa meesha ka soo baxayaan ayagay wax yeelayaan, maxaad ka yeelaysaa? Donald Trump wuxuu xoogga saaraya uu lahaa waa inay warshadahaas u socdaan, waayo waa in dadku ay shaqo helaan, businessaduna ama dee ay warshadihii shaqeeyaan. Runtii arrinta uu ku gaaday waxay ahayd, warshadahaas baad xidhaysaa buu yidhi, baa lagu eedeeyey Joe Biden. Wuuna qirtay oo wuxuu yidhi, waan xidhi doonaa warshadahaas. Marka taas waxaan ku leeyahay waxbay uga keeni doontaa gobolladan runtii aad ay labadoodu isugu dhow yihiin xagga codaynta ee sida Pennsylvania oo kale. Waxaa laga yaabaa inay wax yeesho runtii sanad doorashadii horena uu Donald Trump helay.
Waa hagaag, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa labadiinaba, waa mahadsanta.
Adaa mudan. Okay.
Kuwaasi waxay ahaayeen Faarax Maxamuud Maxamed oo ka faallooda arrimaha Maraykanka oo ku sugan gobolka Virginia iyo Murshid Baaruud oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kuna sugan gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Waxay falanqeynayeen doodii xalay ka dhex martay madaxweyne Donald Trump iyo musharaxa la tartamaya Joe Biden. Weli halkaasi aad naga dhegaysanaysaana waa VOA Washington.